Maanta waxaanu ku leegsanaynaa duleedka magaalada Laascaanood. Waad aragtaa kaarayaashii, taangiyadeedii way noo dhammaystiriyiin, maasha Allah. Halka waxaan ku joognaa laba gutaan iminka isugu nimi. Insha Allah waxaad naga filataan goordhow, goordhow.
Waxaa soo baxay in qaar ka mid ah saraakiisha amaba madaxda ugu sarsareysa Somaliland iyo ACC kuwa ka mid ah Puntland in la yidhi cunaqabateyn baa la saari. Cunaqabateynta maxay ahayd?
Aada iyo aad horta Qaramada Midoobey waxay sheegtay inay cunaqabateyn saari doonto rag fara badan. Marka liiska waxaa kusoo baxay Sayid Cabdulaahi Deni, labada Garaad Jaamac, iyo waxaa kusoo baxay Nuux Taani, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ninka lagu magacaabo Maxamed Axmed Kaahin. Waxaa kaloo kusoo baxay ninka asagana Muuse Biixi la yidhaahdo oo hogaamiyey Somaliland. Dhammaantood waxaa laleeyahay liis ayay ku qoran yihiin oo la saari doono cunaqabateyn rasmi ah haddii ay ka waantoobi waayeen dagaalada ay ku jiraan iyo burburka ay u geysteen dadka masaakiinta. Burbur hantideed iyo duqeyn iyo xasuuq ayaa lagu haystaa inay geysteen dhammaantood, ayna ka qayb qaateen dagaalkii Laascaanood ka socday. SSC garaadada naftigooda waxaa lagu haystaa inay dagaalka wax ka horreeyeen. Ninkii la yidhaha Sayid Cabdullaahi Den asigana waxaa lagu haystaa inuu dagaalka wax ka horreeyey oo dabada uu ka riixay, maadaama ciidamo fara badan oo ka diiwaan gashan Puntland uu halkaasi geeyey. Marka dhankan kalena Somaliland, taliya Nuuxtan waa taliyaha guud ee ciidamada Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha lug ayuu ku leeyahay. Saddexda nin ay wax ka falanto ama xaajada Somaliland ee dagaalka Laascaanood ay ka falanto waa Biixi iyo ninkii la Kaahin iyo ninkan lagu magacaabo Nuux Taani. Marka dhammaantood biliiska ayay ku jiraan leeyahay. Haddii wax isbedela iyo wadahadal iyo waanwaan laga gaari waayo, waxaa la saari doonaa cunaqabateen rasmi ah, Cukaasho.
Xaaladii ugu dambeeyay magaalada Laascaanood bal inoo dulmar, iyadoo ognahay in maalin shalay la aasay 14 ka mid ah dadkii amaba ciidamadii Somaliland ee maalmihii u dambeeyey la sheegay meydkooda inuu yaalo duleedka magaalada Laascaanood.
Aada iyo aad, magaalada Laascaanood maalmihii lasoo dhaafo waxaa la sheegay in meydad fara badan waraabaha ku cunayo, kadibna ay daadsan yihiin meelaha laisku dagaalay ee aaga Gooja Cadde. Laakiin hay-adda Qaramada dad oo dad u dirtay ayaa waxay soo aruurisay 14 ka mid ah dadka meydadka halkaas ku daadsanaa, weliba muddo meesha yaalla oo 2 isbuuc iyo 3 isbuuc qaarkood yaaleen, qaarkood bil ayay yaaleen. Marka meeshan waa meel furun dagaal ah, meel la tegi kara maa, qofka halkaas gaarana waa la duldhigayaa. Marka dhinacuu rabaa ka socdo. Marka meydadkaas waxaa la sheegay in intooda badan ee Somaliland ay leedahay oo meydadkii ayaga ay qaadan waayeen ay ka tageen ay yihiin. Marka waxaa laga yaabaa in meydad kale la helay dheheen, maadaama baaritaanka uu socdo, welina la raadinayo meydad ama godad ku jiro ama meelaha difaacyo dhufayso ku jiro, in kuwo kale la helaa laga yaaba. Laakiin 14 meyd ayaa la helay, waana la aasay sida la sheegaya, Cukaasho. Magaalada inteeda guud haddaan dul marno, magaalada way degan tahay jawigeeda, laakiin waxaa jira abaabul dagaal oo labada dhinac ay wadaan. Ciidamada SSC waxay sheegaan isbuucan gudihiisa intaan ciidda la gaarin inay u daadan doonaan Gooja Cadde, kana saari doonaan nimanka la yidhaahdo Somaliland. Somaliland waxaa la sheegayaa inay Gooja Cadde xoogaa yar ka ruqaansatay, iskuna balaarinayso difaacyada kale ee magaalada, dhinacyada dhanka bari iyo dhanka aaga Maraaga inay isku fidiyaan, ayna doonayaan in magaalada Laascaanood ay qabtaan. Marka labada qoloba hub aruursi iyo diyaargarow aada u xoogan ay ku jiraan. Waan arki doonaa wix kasoo kordha, wararkeena dambe aan ku faahin doonaa.
Waad mahadsan tahay, saaxiib Gooni. Mar kale dib aan kuu soo noqon doonaa inagoo weliba ka hadli doono magaalada Boosaaso iyo xaaladeeda iyo weliba wejigii labaad ee howlgallada lagula jiro ururka Al-Shabaab. Aan u tago saaxiibka Shade oo isagana la socday xaaladii u dambeeyey ee dalka Etoobiya. Shado, marka hore soo dhow. Markale haddaan ku bilowno, waxaan ognahay in la qabtay hogaamiyihii ee hogaaminayay ururka jabhadda Fano oo dagaalka kula jirto dowladda Etoobiya, marka horena garab u ahayd la dagaalankii kooxdii TPLF. Haddaba qabashadii ninkaasi, magaca laga bedelay Liyu Booliska, bedelka Liyu Booliska, tirtirka, xaaladaha Etoobiya guud ahaan.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Bidhanow. Maalmihii ugu dambeysay horta gobolka Axmaarada haddaan ku bilowno, waxaa ka socday isku dhacyo aada u ballaaran oo u dhexeeya militariga Etoobiya iyo ciidamada Liyu Booliska, oo nuqul qaldan waxaa ku tilmaantay dowladda Etoobiya la siiyey kala dirkooda ay si kale u fahmeen oo ay ku qasbanaadeen ciidamadaas inay duurka galaan ama ay naftooda difaacaan waxa ay ugu yeedhaan iyo jiritaankooda, ayagoo garabna ka helayay jamhadda Faana ee aadka u hubaysan. Gobolka Axmaarada mudaharaadyo iyo isku dhacyo aada u ballaaran socda. Waxaad moodaa hadda inuu soo degayo, iyadoo welina aan xaaladda la saadaalin karin. Hase yeeshee waxaa xusid mudan hogaanka ugu sarreeyay xogaga Faana ee dagaalka culus kula jiray dowladda Etoobiya ama maalmahanba abaabulka aadka u xoogan ka waday gobolka Axmaarada, iyagoo dibadbaxyada iyo ciidamada Liyu Booliska Ugu yeedhaya inay duurka soo galaan oy jamhadeeyaan oy difaacdaan xuquuqdooda, ama guud ahaanba ra-iisul wasaaraha Etoobiya laga hor yimaado, dowladda Etoobiya lala dagaalamo. Ayagoo maalmihii ugu dambeeyana lahaa Faano waxayba xidhiir la sameyneysaa xoogaga TPLF, oo iyadana ugu baaqayso inay ayaguna ay ku gacan saydhaan Abiy Axmed dhawaaqan kasoo yeedhaha in boolisiyada la kala dirayo. Ninkaas sargaalka sare ayaa habeenka xalay ayaa weerar culus ay ku qaadeen militariga Etoobiya goob lagu tumeeyey inuu ku sugan yahay isagii ciidamadiisa. Halkiibaa weerar culus ciri dhul ah lagu qaaday. Markii dambe wuxuu ku qasbanaaday inuu isdhiibo oo ciidamada uu gacanta usoo galo. Ninkaas waa la qabtay. Mar la qabtay, warbaahinta Etoobiya oo dhan baa u timid. Halkaas waraysi wuxuu ku bixiyey inuu maanta laga bilaabo uu ka tanaasulay wixii jiray ee dowladda Itoobiyana uu la shaqeynayo, ciidamadiisuna ay hubka dhigayaan. Madaxdiisuna wuxuu ugu baaqay inay hub ka dhigaan, dibadbaxyada la joojiyo, dowladda Itoobiyana lala shaqeeyo, isagoo ugu baaqay inuu maanta kadib una duurkaasi kusii jiraynin. Marka muuqaal baa laga duubay halkaas ay warbaahinta Etoobiya kaga duubtay, isagoo markii dambena loo soo qaaday dhanka iyo Addis Ababa. Sidoo kale halkaas waxaa lagu dilay saraakiil sarsare oo ciidamadiisa ah oo kuwa ilaalinayay kamid ah, ayadoo halkaasoo kale sidoo kale laguna qabtay saraakiil iyaguna Liyu Bolis oo maalmihii ugu dambeeyay isaga ee goobtan dhulkan buuraleydaha kula sugnaa. Marka guud ahaan gobolka Axmaarada markaan kasoo tagno, isagu xaaladiisa lama saadaalin karo, maadaama hadda ninka ugu sarreeyay ama abaabulkan waday gacanta lagu dhigay. Waxaad moodaa deegaanka Axmaarada hadda dowladda Etoobiya inay guulo waaweyn ka gaadhay, ama Abiy Axmed oo ilaa maalinnimadii shalay ilaa waqtigana joogna amaro kala duwan soo saaraya oo ciidamadana amar buuxa siinaya inay galaan xeryaha Liyu Booliska iyo cid kasta oo lagaga shakiyo inay amar diidada dowladda Etoobiya ay kusii adkeysanaysa tallaabo looga qaado. Haddaanu soo gudubno dhankan iyo dowlad deegaanka Soomaalida, deegaanka Soomaalida waayadii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa qalalaasa siyaasadeed oo aada u culus, iyo iyadoo ay dadka deegaanku ay qayladhaan aada u ballaaran ka muujinayeen kala dirka Liyu Booliska. Hase yeeshee waxaa mudda madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo siyaasad qabow isticmaalay inuu gebi ahaanba bulshadii uu jeheeyey, ciidanka Liyu Booliskana uu ka dhaadhiciyey barnaamijka ay ku shaqeynayaan iyo sida Liyu Booliska laga yeelayo. Sidaan wada ogsooneyn, dowladda Etoobiya iyo Mustafa Maxamed Cumar hadallada uu ku hadlay aada iyo aad bay u kala fogyihiin. Dowladda Etoobiya iyadu waxay ku celcelinaysaa military iyo boolis federaal iyo booliska caadiga wax u dhexeeya inuu yahay Liyu Boolis, waxa dhahana inuu jiri doonin. Hase yeeshee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu isticmaalayaa siyaasad odhanaysa ciidankan uniformka ayaa laga bedelaya, boolis bay noqonayaan, meeshii loogu yeedhi jiray ciidamada gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Horta waxaa waqtigii Cabdile ciidanka waxaa la dhihi jiray Liyu Boolis baa la dhihi jiray, ciidanka xoog, ciidanka Liyu Booliska la dhihi jiray bas. Mustafa Maxamed Cumar waxaa loo bedelay ciidanka xoogga gaarka. Haddana waxa uu u bedelay habeenimada xalay loogu yeedhaya ciidamada oo TV-ga laga sidaayay, warkii laga sidaayay, ciidanka booliska dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa laleeyahay uniformka way qabayaan, qoriga way haysanayaan, howlgalladooda siday u wadayaan, xuduudihi ay joogeen way joogaan, saldhigyada way joogaan. Hadda ciidamadan laleeyahay waxbaa laga bedelay, booliska lagu yeedhaya, waxay joogaan aato deegaano badan bay joogaan, Jabuuti, dhanka xuduudda, dhanka wadada tareenka, adu Soomaalida dhulka ay xuduud kale ilaa Kenya way joogaan. Maxaa laleeyahay booliska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa habeenka xalay loogu yeedhay oo la yidhi lama maqli karo ciidanka gaarka, magacii bedel.
Laakiin waxaa la yiri markii la yirahdo ciidanka booliska dowlad deegaanka, meeshaas waxaa hadhow ka dhalan doono in ciidanka booliskiisa inuu xadidan yahay oo tiro yar inay yihiin, labo inaysan mataqaanaa hadda hubka adeegsanaysa adeegsan karin. Waxaasoo dhan sooma saameyn karta marka?
Waxaasoo dhan way saameyn ku qasban tahay, sababtoo tahay dowladda Etoobiya iyadu go-aankay qaadatay waa in la kala diro ama gebi ahaanba ay meesha ka baxaan. Laakiin Mustafa Maxamed Cumar waxaad moodaa inuu dejinayo siyaasadda oo ah haddii hadda la dhaho hubka wareejiya kan keena, ina qalaasyo isku dhacyo ka yimaadaan ama jamhada ay dilaaca marar kale ay ka faa'iidaystaanoo ciidankan rag jamhadihii iyo dil u helan inay afka u dhigtaan ayaa laga baqaya. Marka waxaa la inigo xeradiina jooga unbaa uniformkiina tartiiba loo badiyay, boolis baad ahaanaysaan. Kadib booliska sharciga uu leeyahay waa la yaqaanaa, looma ogolo qori weyn, looma ogolo gaariyo weyn oo gaadidoo hub saaray looma ogolo. Waxaa loo ogoliyay ninka askariga waa in 40-ka askariga, waxaa la yidhi 40-ka askariga 30 kamid ah ama 35 kamid ah waxaa la yidhi ay qoriga AK 47 loo yaqaano ay wataan, inta kalena burir ay wataan. Marka ciidankani waxay u badan tahay inay halkaasi ku biyo shuban doonaan. Sidoo kale ciidankan aad buu tira badan yahay. Booliska dowlad deegaanka Soomaaliya lama ogolo, sharciga ma ogola in ciidan intaa leego boolis ay dowlad deegaanka Soomaaliya boolis uu sii lahaa. Boolis aad u tira badan balaan jiray. Hadii liyu boolis lagu daro waxay noqonaysaa waxa xadkabaxay noqonaysaa. Marka suurtagal ma waxay noqon laazim in ciidamadan loo soo bandhigo Qaybaha ku biiri kara militariga Etoobiya, saraakiisha militariga Etoobiya ku biiri karta. Marka waxaan waa jugjugo meesha joog, hawshu weli kooma joogto. Etoobiya oo dhanna aad iyo aad bay u gilgilanaysaa marba marka ka dambeysa. Gobolahan weli la gaadhin ma jiro barnaamijkan laga howlgelin. Waxaad moodaa barnaamijyadan deegaanada lagu tijaabiyey inay Soomaalida iyo Axmaarada kaliya yihiin. Canfar lama aadin, Oromo lama aadin, kuwii Walaytada iyo Binshaanguulga, kuwan dhankan nimankan dhanka Tigreega, bariga Etoobiya, waxaas dalal badan oo weli la aadin ma jiro.
Tigreega iyo
Waqooyigaa jira, koonfurta weli lama aadin. Marka dalal gobollo badan oo weli aan hawshan aan laga hirgelin baa jira. Marka lama garna waxaana waa foolkaana inay hal mar isla qarxaan. Abiy Axmedkan barnaamijyada uu watay aadka u ballaaran ee isballaarinta iyo gebi ahaanba inuu East Africa qabsaday iyo inuu Etoobiyaankan uu leeyahay boqorka Etoobiyan 40 sano Etoobiya haysanayaayo, reyaas inay rumi weydo oo gebi ahaanba lasoo afjaray u badan tahayba.
Aada u weyn waa mahadsan tahay. Mar kale haddaan usoo noqdo saaxiibkay Gooni. Gooni, waxaan la soconnaa in magaalada Boosaaso in dhowr habeen ka hor ka dhacay qarax amaba bamba lagu tuuray meel supermarket ah. Waxaa ka dhashay khasaare aada u xoogan, supermarket waa baaba. Haddaba waxaa soo baxay in maantana Daacish ay saartay magaalada qeybo kamid ganacsiga in aan la furi karin. Arrintaasi maxay tahay?
Cukaasha, horta meeshan Boosaaso la yidhaahdo waxaa duleedkeeda jooga niman lagu magacaabo Daacish. Waa niman mar walba adeegsada oo baad qaata. Nimankani buuraha Galgala iyo deegaanada ku dhow ayay ku jiraan, waxayna isku dayayaan inay dadka caburiyaan oo shacabka ay baad ka qaadaan. Meeshii la gelaya supermarketka Macruuf la dhahayo waxaa waaye wuxuu bixin waayay lacag $500 ah oo laga rabay canshuur ahaan ah. Saas ayaa loo weeraray, dadka waardiyahoodina lagu dilay, dad fara badanna lagu dhibaateeyey, hantidina lagu burburiyey. Hadda waxaa la siiyey warqad digniin ah oo lagu caddeeyey inaysan furi karin meeshaas, canshuurtii laga rabayna double ay ku noqotay, oo meeshii 500 laga rabo hadda 1000 ay mareyso, ilaa kunkaas ay bixiyaanna aysan furi karin meesha. Marka waxaa umalaysaa in meeshan in nimanka la yidhaha Puntland ay iska joogaan reer Laascaanood oo gurmanaynaa, huban halkaas u diraynaa, Daacish oo 800 oo askari aan ka badnayn ee buuraha Galgala ku jira iska celinaya.
Laakiin hubka Aadka u tirada badan ee aan arkaynay ee Laascaano imaanayay, maxaa looga saari lahaa kooxdan Galgala ku jirta?
Buurahan horta buuro aada looga dagaalamo oo buuro qofkii gala laga bixin karin waa buuro aada u halis u ah, laakiin waxaa la rabay in la go-doomiyo nimankan. Nimankan in la go-doomiyo oo ciidamada dhinacyada laga dhigo oo difaac ay ku jiraan oo wixii kasoo baxana la toogto, wax raashin u imaan karana uusan jirin oo meel walba laga go-doomiyaa la rabay. Marka Puntland waxaa u malaysaa naftikooda inay qandaraaska wax ka wado, aysan doonin in nimankan meesha ay ka dhamaadaan. Shabaabaa isku dayda inay buuraha gasho, nimankan ay ka saarto, way ka saari weyse. 40 qofood ah hal maalin Shabaab qarax lagu dilay. Qaraxyaa loo dhigay meesha ay soo galayaan kulli. Shabaab ayaga wax qarxin jiray, ayagaa la qarxiyay, 40 ka mid ah qarax lagu dilay. Marka waa iskaga carareen meesha. Marka haddii Shabaab ka carartay oo Daacish wax laga qaban waayo, nimankan Puntland ayagana waxba kama qaban karaan buuraha Galgalo. Marka nimankan baad ayay ku haystaan magaalada Boosaaso. Ganacsiyo fara badan ayaa saasoo kale waxaa niban dad, waxaa leeyahay ganacsato kaleo fara badan ayaa jiro oo isaga cararay Boosaaso, ganacsigoodana u bedelay meelo kale ee Soomaalida ay degto ama Muqdisho ama magaalooyin kale ee maxaa la Puntland. Marka cabsi weyn iyo qalqal ayaa ka jiro. Waxaana leeyahay suuqa Macruuf hadda wuxuu u xiran yahay, weliba suuq weyn oo laga dukaamaysto ahaa oo muhiim u ah dadka shacabka ee ku sugan magaalada Boosaaso, wuxuuna u xiran yahay Daacishta Soomaaliya.
Aad weyn waa mahadsan tahay. Haddii aynu tan dhankaasi koonfur, waxaa socday dagaal lagula jiro ururka Al-Shabaab, kaasi oo maalmihii u dambeeyey ama bilihii u dambeeyeyba hakad galay, balse dhowaanahan dib u bilowday. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay inuu bilaabanayo wejigii labaad ee dagaalka, islamarkaana la doonayo in ururka Al-Shabaab guud ahaanba laga sifeeyo dalka Soomaaliya. Haddaba xaggee buu marayaa wejigii labaad? Ma bilowday amaba weli kii koowaad ayaa socday?
Horta dadka waxay umaleynayeen marka hore oo weliba saxaafadda aada u bumbuuninaysa in wejiga labaad oo bilowday, laakiin howlgalka socda waxaa hadlay la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin, wuxuuna sheegay in hadda ka socda ee maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda ay ka wadeen in Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe uu ahaa in howlgalka wejiga koowaad la dhamaystirayo. Marka howlgalka wejiga koowaad wuxuu ku egyahay in Ceelbuur la qabto. Ceelbuur iyo deegaanada ku dhow markii la qabto oo Shabaab laga saaro, wuxuu dhahay waxaa ku eg howlgalka wejiga koowaad, kadibna waxaa loo gudbi doonaa wejiga labaad ayaa ku bilaaban doonaa. Marka wejiga labaad waxaa bilaabi doono ciidamada safka hore oo ay kamid yihiin Etoobiya, Jabuuti iyo Kenya. Waxaa leeyahay ciidamada heegan ay ku jiraan oo sida uu sheegay Xuseen Macalin, markii wejigan Ceelbuur iyo dhulkan lasoo afjaro oo laga soo farxasho Mudug iyo dhankan maxaa la yihahdaa Galguduud ilaa iyo Hiiraan laga soo afjaro, ayaa waxaa loo wareegi doonaa Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha, maxaa loo wareegi doonaa Shabeellaha Hoose iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland.
Halkaas ayaa marka xaaladdu ku biyo shuban doontaa. Marka ciidamadu heegan ay ku jiraan, ciidamada safka hore ayaana soo geli doona, waqti cayiman ayna joogi doonaan. Shabaab hadday meesha ka saaraanna way iska bixi doonaan, sida Xuseen Macalin Maxamuud oo sheegay.
Aada weyn waa mahadsan tahay daawadeel. Waxaa intaa kusoo afmiira barnaamijkan kooban ee ku dulmeereynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika. Muuqaalka sheergare, xisaabtiinana la wadaaga.